Waa habeen Nabigu calayhi salaatu wasalaam loo xambaariyey mucjisooyin aad u balballaadhan. Waa habeen qof kasta oo ka fikira socdaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama isweydiiya socdaalka Nebigu uu galay calayhi afdalu salaatu wasalaam, sidee bay suuragal u tahay inuu nebigeenna uu galo 10 safar oo dhaadheer oo u dhaxeeyaan labada safarba 500,000 oo sannadood in loo soconayo? Bal falyatafakkar ama falyufakir alinsaanu daqiiqatan aw wa nisfin, hal daqiiqo iyo barh ha ka fikiro nebigu siduu socdaalkaa u galay ee dabeedna uu u soo noqday halkii uu ka toosay nebigu iyada oo weli diiran. Aad iyo aad waxa u la yaab badan maanta oo aynu joogno xafladdan qaaliga ah oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam Ilaahay uu ka dheelmiyey ama uu ka qaaday adduunyadan aynu joogno oo dabeedna rasuulka loo qaaday ila almalakuut, iyada oo aynu hadhka aynu hoganayna ama aynu hadhsanaynaa uu yahay rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam karaamooyinkii ama mucjizaadkii la yaabka lahaa ee loo soo xambaariyey aynu hadhkoodii iyo midhaheedii aynu fadhino oo lagu xusaayo maanta magaaladii dalka ugu weynayd baa lagu xusayaa. Waa akbarulmuduni fi lbaled. Dadka ka soo qayb galay xafladdu fa haaulaa'i asqaru lqawmi wa hum sigaar, waa dadkii u yaryaraa ee dhallinyarada ahaabaa ka soo qayb galay oo jooga. Fa ayna kubaraa'uhum? Fa ayna axbaabu almuxibbiina? Fa ayna aladiina yuxibbuuna almustafa? Halkay mareen magaalada dadkii joogay ee Ilaahay iyo rasuulkaba jeclaa? Ma waxay garan waayeen inay tahay maalin aad ugu qiimo badan ama la yaab leh in maalintani ay ku tahay muslimiinta mid aad u weyn? Haddii aan ku soo noqdo xafladda maca bixitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennu subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Halkan laba safar baa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi waxa ay ka dhaceen, mid waa socdaalkii magaalada Maka ila albayt almaqdas, fahada huwa yusama alisra. Alisra waxa weeyaan waa mashyu fi lleyl, waa socod habeenkii la galo ayaa isra la yidhaahda. Socodka habeenkii la galo ee si caadiya loo socdo ama guuragalka ayaa isra la yidhahda. Markaa nebigu magaalada Maka ayuu ka tegey, dabeedna waxa uu tegey Baytulmaqdis. Halkaa intaanu gaadhin Baytulmaqdis, Baytulaxam meel la yidhaahda baa nebigu uu ku sii tukaday calayhi afdal salaatu wasalaam. Min bad'i alqadiya haddii aynu eegno, nebigu marka uu joogay magaalada Maka Baytulhaani, Beytu Ummahaani baa la yidhahdaa, ama se qolyo kale siday tilmaamaan maarata xaramka ayaa nebigu uu joogay, waana isku wada xaram wey. Beytu Ummahaani waxa weeyaan